Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar kale shacabka la wadaagaynaa xogta iyo wararkii ugu dambeeyey howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen dalka ee lagu baaxsanayo khawaariijta argagixisada ah 48kii saacadood ee lasoo dhaafay. Howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidanka qaranka ee saaxiibada caalamiga ee xalay laga fuliyey deegaanka Shabeello ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad khawaarij oo ku dhuumanayay hawdka deegaankaasi, waxaana uu ku soo dhammaaday si guul ah. Hadafka koowaad ee howlgalka ayaa ahaa burburinta gawaari waday maleeshiyaad iyo saanad dagaal oo isugu jira hub, cunto, dawo iyo waxyaabaha qarxa. Si dhammaystiran ayaa loo burburiyey gaadiidkaasi, waxaana goobta ku halaagsamay maleeshiyaadkii khawaariijta oo gaarayay in ka badan 20. Sidoo kale waxaa la gubay dhammaan agabkii khawaariijta ee saarnaa gaadiidkaasi. Shabeelle oo maalmo ka hor khawaariijta loogu geystay jab aad u xooggan ayaa ah goob ay isku dayayaan inay gabaad ka dhigtaan maleeshiyaadka khawaariijta ah ee ku harsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana ku hareeraysan ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka, kuwaas oo horey khawaariijta uga sifeeyey inta badan gobolka Mudug. Dhanka kale, geesiyaasha deegaanka ee ka howlgalaya Xinlabi oo xalay howlgal ka fuliya meel u dhow deegaanka Dabagalo ayaa ku guulaystay inay la wareegaan gaari u siday saanad khawaariijta. Ciidamadan oo fuliya howlgal dhabagal ah ayaa gaariga ka soo qabta meel 5 kilomitir u jirta deegaankaasi ay ku sugan yihiin khawaariijtu. Howlgalkan oo dhacay xalay sakhdigii dhexe ayaa lagu qabtay gaari, waxaana sidoo kale ciidamada shacabka ay soo qabteen darawalkii gaariga oo isku dayay inuu baxsado. Tallaabadan oo ahayd mid ku cusub khawaariijta maadaama howlgalka laga fuliyey gudahooda ayaa ku yimid wada shaqayn dhex martay shacabka iyo wiilashooda geesiyaasha ah. Muddooyinkii dambe waxaa ciidamada deegaanka xoojiyeen howlgallo qorshaysan oo ay ka fulinayaan gudaha goobaha ay joogaan khawaariijta, taas oo muujinaysa heerka dhiiranaanta geesiyaasha deegaanka, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya wada shaqaynta kala dhexaysa shacabka iyo aqoonta ay u leeyihiin dhulka, maadaama ay iyagu u dhasheen kuna dhasheen dhulka, halka maleeshiyaadka khawaariijta ay badankoodu yihiin kuwo doolaan aqoon u lahayn deegaanka, dadka shacabkaana ay kala furteen. Sidoo kale ciidamada geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed ayaa weerar gaadmaha ku qaaday dhul hawd ah oo u dhow deegaan dalxiiseedka Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaas oo gabaad u ahayd kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa lasoo afjaray dhammaan maleeshiyaadkii khawaariijta ee halkaasi ku dhumaalaysanayay ee doonayay inay halkaasi ka soo qaadaan weeraro, waxaana ciidanka deegaanka gacantooda soo galay hub aad u fara badan oo laga soo furtay khawaariijta. Ugu dambeyn, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno in ciidanka qaranka, saaxiibada caalamiga iyo geesiyaasha dadka deegaanka ah ay cashar u dhigeen maleeshiyaadkii khawaariijta ee lagu go'doomiyey deegaanka Ciidciidka ee hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhulkan oo ah mid hawd ah iyo kaymo ah ayaa lagu guulaystay markii hore in khawaariijta lagu go'doomiyo, isla markaana ciidamada ay ka xidhaan waddo kasta. Waxaana intaasi kadib jirtay in dhammaan maleeshiyaadkii la arkay lagu laayay halkaasi, sidoo kalena lagu burburiyey dhammaan wixii saanada ay wateen. Ciidanka qaranka ayaa hadda baaris ka wada dhulka hawdka ah ee ku yaala deegaankaasi hoostaga degmada Mahadaay. Baaritaanada kadibna waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa xaaladda sida ay tahay. Siday caddeeyeen hay-adaha ammaanka, maleeshiyaadkan oo boqolaal gaaraya ayaa doonaya inay u gudbaan deegaanada kale cadowga ay ku wajahaan culayska uga imaanaya ciidanka qaranka ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dowladda ku guulaysatay hal khawaarij oo ka mid a maleeshiyadan inuusan ka gudbin goobtan, iyadoo la laayay hadda inta badan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale ugu bishaaraynaynaa in howlgalladani ay sii socon doonaan ilamaa ugu dambayntii lagu guulaysto in dhammaanba dalka laga sifeeyo khawaariijta. Sidaad la socotaan, magaalada Muqdisho ayaa tusaale u ah oo sanadkan intii lagu guda jiray ciidamada xasilinta oo kaashanaya shacabka ay markaasi suuro geliyeen in magaaladu ay xasilooni noqoto, khawaariijtana laga hor istaago inay dhibaatooyin badan ka geystaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.